Wax weyn baan rabaa, haddaan rabaa, si yaroo fudud baanan u rabaa. Waa isdiidooyin aad u kala fog. Hami weyn yeelashadiisu waa lafdhabarta noloshaada. Qofka aan damcin meelaha sare ee noloshu weligii wuxuu ku noolaadaa godadka hoose, dhaska iyo boodhka iyo faqriga iyo bisaaradda iyo maaragtay macno la'aanta iyo bilaa ujeeddada ayuu ku dhex noolaadaa. Waana meeqaam ay tahay inaad ka dagaalanto oo aad ka dadaasho inaanad marnaba ku noolaan. Geedaha caadiga ee baxa, mar kastoo geedku uu sare u baxayo, intuu kor u baxayo in leeg ayaa hoos u baxda oo xididada dhulka ku haysa. Haddii geedku uu dhulka uun ka bixi lahaa oo kor uun u bixi lahaa, waxa fududaan lahayd inay dabaylaha iyo roobasha iyo haddii la taabtaba inuu dhacabaa suurogeli lahayd. Sababta geedku uu u adag yahay ee uu ugu adkaysanayo duruufaha iyo cimilada kala duwan waxa weeyaan inta uu muuqateen arkayno inaan muuqan oo hoosta ugu qarsoon baa jirta. Wax kastoo aad arkayso muuqda oo macnale, inta kaa qarsoon ayaa ka badan inta aad arkayso. Waxa macnaha u yeelaya intaad arkaysaana waa inta kaa qarsoon. Aragtida qofka wax noqoshadiisuna halkaas hal meel la mida bay taallaa. Marka haddaaba damacday inaad wax weyn qabsatid, inaad wax weyn noqotid, inaad natiijooyin waaweyn ka dhabaysid, hambalyo. Dadka badankiisu waxba ma damcaan, kumaba dhiiradaan inay damcaan wax weyn. Hambalyo. Laakiin waxaa taa ay tahay inaad ku lamaanayso in damacaagu siduu u weyn yahay shaqadaaduna ay weynaato. Nolosha Ilaahay siduu u sameeyey iyo sunnaha noloshaa ah in wax walboo qiimo leh lagu xidhay price tag. Marka inaad damac weyn leedahay waan kugu hambalyaynayaa. Inaad wax damacdidna waa halkay noloshu ka bilaabanto. Qofka aan waxba damcin isagaa la damcaa. Qofka aan meelna u socon ee aan rabin inuu nolosha wax ka xaqiijiyo oo hadaf u qoran oo daba ordayo inuu gaadho ay tahay, waa qof aan weli nolosha bilaabin, waa qof weli aan noolayn. Inuu qofku damac yeeshaa waa bilowga iyo barbilowga uu ka dhaqaaqo qofka, waa halka ay ka bilaabanto noloshu. Qofka laguma qiimeeyo waxa uu rabo inuu gaadho, waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu rabo inuu gaadho shaqadeeda inta uu ka qabto. So adu waxaad ku qiimaysan tahay inta aad shaqo ka qabanaysid waxa aad sheeganaysid inaad damacsan tahay. Marna ma feegarayn kartid natiijooyinka dhabta ah ee macnaha leh. Wax kaste oo adduunka macno kali takes time. The element of time waa xikmad ilaahiya oo Ilaahay wax kastoo muhiima uu ku xidhay. Qofka raba inuu wax weyn hadda gaadhaa habeen laguma naaxo. Qof kasta oo raba inuu wax weyn xaqiijiyaa waa inuu wakhtigeega oggolaadaa. Qofka raba wax weyn inuu helo, inuu haddana helo rabaa, weli nolosha ismay baran, weli waayo aragnimada nolosha ee dhabta ah ismay baran. Waayo markaad nolosha gasho waxaad hal sano kuugu qorshaysanay, marmarka qaar 2 sano iska qaadan, 3 sano qaadan, 5 years buu qaadan, 10 sano qaadan. Adiga muhiim maaha goortaad helaysaa, waxa muhiima inaad helayso.